بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa magaca Islaamka. Magaca Islaamka ayaa igu salaamayaa. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aniga iyo waftiga ila socdaba ee aan halkan ila socda qiimaha laydii sheegay, farxad weyn oo ah inaanu xafladdan idinkala soo qayb galno, aad iyo aad u weyn. Soo dhowaanta idinkoo milic taagan aad noogu soo dhawayseen sida qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Magaalada Balligubadle iyo gobolkani taariikh weyn bay xambaarsan yihiin, taariikh weyn bay shaksiyan ay leeyihiin. Magaalada Balligubadle waxay ahayd magaaladii xarunta u ahayd xisbigii dhaqdhaqaaqa, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee xoreeyay dalka Somaliland ee muddada uu soo halgamayay. Aqalkii aan ku jiray iyo meeshii aan jiifay waa ii dhow, waana sii mari doonaa, waana arki doonaa. Xusuus weynna waa ugu fadhida. Waxaanu leenahay halkanka iyo kaalinta ay ka soo cayaartay ama ka soo qaadatay dadweynaha Balligubadle iyo gobolkana ay ka soo qaateen taariikhdii xoraynta dalka Somaliland iyo gobonnimadiisii waa mid lama ilaabaana, waa mid taariikhda lagu qori doono, waa mid weligii ummadda ay xusuusnaan doonto weeye. Maantana haddii Alla ka dhigo, waxaan ku kalsoonahay inay dowr kala qaadan doonaan, inay dowr cusub oo weyn ka qaadan doonaan muxuu ahaye doorashada dowlad cusub, maamulka cusub ee dalku u baahan yahay, waktiga cusub ee dalku u baahan yahay ee uu hogaamin doono xisbiga Kulmiye, insha Allahu biidnillahi alkariim. Walaalayaal, dadweynaha waxaan ebercee taagan, waxaan idin leenahay taariikhda aad soo gasheen ee cayaarta aad ka cayaarteen, howlaha aad qabateen, baahida dalku u baahanya waan ognahay, baahida gobolku u baahanya waan ognahay, waana loo tilmaamay, waa kuwa laga sheekaynayey, waa kuwaanu ka warqabno, qalbiga ku hayno. Hadday tahay wadda la'aanta, waa meeshaanu soo marray. Waddooyinka qaranka meelaha ugu culus bay ka mid yihiin, meelaha ugu baahayin bay ka mid yihiin. Hadday iskuulla tahay, hadday tacliin tahay, hadday horumar tahay, hadday dhinac kastay tahay, waxaanu ballan qaadana haddaanu xisbiga Kulmiye nahay oo barnaamijkayga ku qeexan inaanu ummadda horumarkeeda, halkii xoolaheeda la dhici lahaa, hantideeda la dhici lahaa, meel daran la mari lahaa, ummadda been loo sheegi lahaa, in ummadda run lagu dhaqo oo daacad lagu dhaqo oo waxqabasho dhab ah oo runa ummadda tan lagu wado iyo dalka iyo ummadda intaba. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu, haddii Ilaahay nafta noo daayo oo Ilaahay idmo, inaanu insha Allahu biidnillahi alkariim aanu ummadda tan ka bedeli doono waxa ay maanta ku sugan tahay, maamul xumada ah, musuq maasuqa ah, darxumada dhallinyaradeeda ku nooshahay ee ay badda isdhigayso, ee ay dalka ka taariibayso, iyagoo tacliin la'aan, shaqo la'aan iyo daryeel la'aan uga baxsanaya. Waxaanu abuuri doonaa, Ilaahayna naga qaban doonaa insha Allah, Ilaahay ka baryanaa inaanu shaqooyin abuurno, inaanu muxuu ahaye ganacsiga xor ka dhigno, inaanu wadooyinka dhisno, inaanu caafimaadka kordhino, inaanu caafimaadka wax la qabanno. Waxaa kaloo noo ballana inaanu ciidamada qalabka sida ee aan maanta cidina ka warqabin, cidina muxuu ahaye aan darajooyin u samaynin, xuquuqdoodii la siinin, aan ognahay in mushaarkooda ka maqan yahay, muddooyin badan ka maqan yahay, inaan xaqooda u dhicino. Shaqaalaha reer Somaliland ee shacbiga u shaqeeya ee dowladda u shaqeeya waxaa laga dhaadhiciyaa, maalin walba lagu yidhaahdaa, xisbiga Kulmiya hadduu yimaado waa laydinka qaadayaa, waa laydin wada khaarijinayaa, dad kalea la keenayaa, waa laydin xidhayaa. Xisb waxay wataan shaqaaluhuna bay diyaarsadeen. Walaalayaal, waxaan ii sheegaynaa in arrinta wax alle wax ka jiraa shirin. Waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda kuwa dulman ee mushaarkoodii waa iyaga, kuwa wax u qabta waa iyaga, kuwa caafimaadkoodii loo qaba wax looga qaban waayo waa iyaga. Xaq bay leeyihiin, sharcigaa ilaalinaya. Shaqaalaha wuxuu shaqeeya qaranku u shaqeeyaa, xisbi uma shaqeeyo. Xuquuqdoodaanu dhowraynaa askartaa, shaqaalaha kale iyo ummadda kale, inta shacbiga mid walba waxaanu idinka ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, Ilaahay biidni Illaahi alkariim, inaanu xuquuqdooda aanu u dhammaystirno, dalkana wax bedelka uu ka bedel.
Isbedelka u baahan yahay aanu la nimaadno horumarkiisa. Waxaanu yeeli, waxaanu muxuu ka shaqayn doonaa oo barnaamijkeega ku qeexan qodobada badan ay ka mid yihiin inaanu dunida la shaqayno, inaanu ictiraafkii oo wax laga qaban waayey oo dowladdu ilaa imika ay curyaamisay, wax alla wax tallaabo ay ka qaadeen ayan jirin oo halkii maalintii ugu horeysa qabatay ay taagnaayeen weli taagan tahay, inaanu dunida si fiican ula shaqayno. Waxaa kaloo aanu barnaamijka noogu jira inaanu burcadbadeeda iyo wixii dhibaato ku keenaya gobolkeenna, xasilooni darrida iyo wadajirka ummadda waxyeelaya, inaan iyagana meel xad ka taagno oo aanu dadka isku xidhno.